Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobadaan idiin soo gudbin doona caawa waxaa ka mid noqonaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar khasaare kala duwan geystay caawa ku qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabsi xooggan oo soo wajahday kooxda Al-Shabaab kadib amarkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo birita iska casilaya xilkaas. Maxayse tahay sababta ka dambaysa iscasilaadiisa? Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxau noqonayaa hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Khumeyni oo wacad ku maray inuu u argudi doono dilkii aabbihii loo geystay. Qodobadaa iyo qodobadii kale inugu soo kordhay ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay caawa ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa ka dhacay xaafadda Nuur Xawaad kadib markii raggan hubaysan ee ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dileen askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana islamarkiiba mid ka mid ah ragga dilka geystay ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa islamarkiiba goobta ku dilay nin kaleeta oo hubaysnaa oo ka tirsan ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan oo ku sugnaa aaggaas. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa dilka kadib gaaray goobta uu ka dhacay dilka, iyagoona bilaabay baaritaano lagu baadigoobaya maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka ka geystay xaafadda Nuur Xawaad oo qaarkood goobta u suurto gashay inay ka baxsadaan. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan bilihii lasoo dhaafay uu ahaa mid wanaagsan, islamarkaana aysan jirin dilal qorshaysan oo ka dhacay marka loo eego weerarka caawa ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale, cabsi xooggan ayaa soo wajahday kooxda Al-Shabaab kadib amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dagaalka madambays ah lagu qaado maleeshiyaadka. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan soo wajahay cabsi xooggan kadib amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maalmo ka hor ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay qaadayaan dagaalka madambays ah oo dalka looga ciribtirayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo culays badan wajahaysa ayaa haatan bilowday inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay, dhowr horjoog oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda, iyagoo sheegay inay soo wajahday cabsi badan, sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, xubnaha ka soo goostay kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen in markii horeba ay la kulmi jireen weerarada iyo duqeymaha ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga, islamarkaana ay u dheeraayeen duruufo adag oo duurka ku haysta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Meelaha iska soo dhiibayaan xubnaha u gacan galay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah deegaanada Mubaarag, Buulamareer iyo Jilib Marka oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu toddobaadkii lasoo dhaafay ee maalmaha xurriyadda mar kale uu cafis u fidiyey qofkii ka soo hara fikirka guracan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku soo dhiiba dowladda federaalka Soomaaliya, dibna ugu soo laabta dadkiisa, isaga oo mar kale iclaamiyey dagaalka madambays ah oo looga ciribtirayo guud ahaan dalka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu soo baxay amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan iyo iskudabarid bilaabay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tegay furimaha hore ee dagaalka deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa la filayaa in maalinta birita oo iska casilay xilkaasi. Guddoomiyaha golaha guurtida maamulka Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la filayaa in birita uu axad ah uu si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada iyo xubinnimada golaha guurtida Somaliland kadib in ka badan 22 sano uu hogaaminayay golaha guurtida Somaliland. Afhayeen u hadlay golaha ayaa sheegay in guddoomiyuhu uu qaatay go'aanka madambays ah, islamarkaana uu arrintaas la socodsiiyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow guddoomiyaha, dadaallo kala duwan oo lagu doonayay in dib loogu dhigo ama laga noqdo go'aanka iscasilaadda ayaana noqon kuwa midho dhala.
Iyadoo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku adkaystay inuu xilka banneeyo, waxaana la filayaa in fadhi aan caadi ahayn golaha guurtidu isugu yimaadaan maalinta birita ah, kaasoo lagu shaacinayo go'aanka kama dambayska ah ee iscasilaadda guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah 92 jir ayaa xilka guddoomiyaha golaha guurtida hayay tan iyo sanadkii 2004-tii, waxaana lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu muddada dheer ee xil ka soo qabtay maamulka Somaliland. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale sheegaya in sababta ugu weyn ee xilka uga degayo guddoomiyaha golaha guurtida ayaa la sheegay inay la xiriirto da'diisa iyo inuu doonayo inuu ka nasto waajibaadka culus ee muddada dheer uu soo hayay shacabka reer Somaliland. Intii uu xilka hayay, guddoomiye Saleebaan wuxuu door muuqda ka soo qaatay xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo adkeynta wadahadallada u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Somaliland. Taageerayaashiisuna waxay ku ammaanaan inuu door muuqda ka soo qaatay ilaalinta xasiloonida iyo ka hortagga xiisado siyaasadeed oo dhowr jeer soo noqnoqday. Dhanka kale, guddoomiye Saleebaan iyo golaha guurtida ayaa muddo dheer la kulmayay dhaliilo adag ugu imaanayay xubnaha mucaaradka ee Somaliland, ururada bulshada rayidka ah iyo falanqeeyayaasha siyaasadda. Dhaliilahaasi waxay inta badan la xiriireen muddo kordhin loo sameeyo xukuumado iyo golayaal kala duwan, iyo sidoo kale eedeymo sheegaya in golahu aanu si buuxda u gudan doorkiisii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee dastuurka u xilsaaray. Haddii iscasilaadiisa ay si rasmi ah u hirgasho, waxay soo afjari doontaa mid ka mid ah hoggaamintii ugu muddada dheereed ee hay'adaha Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa in golaha guurtida ay bilaabaan hanaanka dastuuriga ah ee lagu soo dooranayo guddoomiye cusub, xilli isbeddelkani uu noqonayo mid si weyn isha loogu hayo marka la eego kaalinta golaha guurtidu ku leeyahay nidaamka siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Khumeyni ayaa wacad ku maray inuu u argudi doono dilkii loo geystay aabihiis. Fariin qoraal ah oo ka soo baxday hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Khumeyni ayuu ku sheegay inuu u baahan yahay aargoosi loo sameeyo aabihiis, kaasoo lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka weerarada Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Fariintan ayaa la soo saaray si loogu mahad celiyo dadkii ka qayb galay aaska hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Mujtaba Khumeyni oo xilka qabtay dilka aabihiis kadib weli muusan ka soo muuqan fagaare oo ay ku jirto aaska hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kalena ma uusan bixin wax fariin muuqaal ah ama cod ah, waxaana la daabacay oo keliya fariimo qoran oo magaciisa lagu saxiixay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.
Haddaad rabto inaad iibsato xirmooyinka Hormuud, Somtel ama Somnet, weli waa ay kuu diyaar yihiin 24/7. Soo degso Dani Data appka.
Dani Data waa application ku sahlaya inaad hesho internet xawaare sare leh iyo adeeg qiimo jaban. Sidoo kale waxaad helaysaa adeeg raqiis ah oo ku qanciya. Haddaba aan ku sheego qaabka ula soo degi lahayd. Tag Play Storeka, kadib ku qor Dani Data, kadib taabo install. Markuu ku soo dego taabo open. Wixii macluumaada nagala soo xiriir nambarka hoos kaaga muuqda. Ha hilmaamin inaad isticmaasho Dani Data.